Asxaabtaay, door wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaano. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waqtiga kan ee duhurnimo. Wax badan ayaanu soo qaadan doonaa oo kubadda cagta ku saabsan, horyaalada lasoo afjaray oon weli sheekooyinkaaga hayo, wararkii kala iibsigu ciyaartooga. Maxaa yeelay waqtiga kan waxaa la gaaray xilligii kala iibsigu ciyaartooga, waa xilligiisii, waa xilligii kooxuhu ay bilaabi lahaayeen kan baan rabaa, kaabaan rabaa, kan balow baan rabaa iyo kanow. Oh, Yurogan waa la aadaya runtiyo. Adu broni dhamaad walaynaysaa, maqaarka ma dhamaanaya qay shuqul gaalka warkooda ma dhamaanayo, jibaalka sii soconaa le macnaa. Alla, anigu xoogaa yar moogtahay, yaa waa iska yara faraxsanahay, maxaa yeelay jibaalkii baan ka yara baxay, maxaa yeelay season dhan baan dhafar xamuud raagaynayna micnaha. Marka ciyaaraha xulku dadku sida kumaha mararka qaar waxa waa ari Talyaaniga waa badiyey, ari Spain waa badiyey, waa lasoo dhihi karaa, laakiin dadka Liverpoolowga qaba ma ka noolaan kartid, dadka Manchester Unitedowga qaba ma ka noolaan kartid, iyo qolyaha kanba. Marka sanad ciyaareedka waxaanu soo wadnay horyaal, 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 waa soo afjarnay ugu dambeyntiyo. Yaa beeraleyda taqaan, waa soo guurnay, waa guurnay, waa soo guur. Anu xalay baan soo guuray, ah wallahi waan soo guuray xalay. Yaa markuu ninku waa dadka tacbatada wax yaqaan yaaqay, intaan wax tabcaan jirin idinka dhegaysta bis yaaqay. Haddii oo wax ka yar ka fahmi weysiina, ku wax tabcaday ma weynaysiina, meesha waa ka weydiiya. Anugu dhaqanka waa lagu faanaa nimayo, dhaqanka idinku bulkeeta ka dhigina, dhaqanka waa lagu faanaa, xoolo dhaqashada waa lagu faanaa, xoolaha yani mataqaanaa beeraha in la fashto waa lagu faanaa. Wax maamad weeyaan. Soomaali haddaad aragto wax iyagu dhaqashadu xoolaha iyo beerashada ku dheereeyaan. Midda kale cajabaan nahay anaga, maxaa kabtas noo gelina ebelba Yurubaan ahay anaga, mataqaana waxa weeyaan anaga yaan baan wax ku kaysanaa oo waxaan wax ku kaysanaa, yacni xoolahan dhaqanaa runtii. Marka dhaqanku waa lagu dagaalamaya cidayaa. Anagu marka banoonigan marka waa ku shuqulaynaynaa, shuqulgaalka maqaarkooda waa sheegaynaa, cibaadadayni waxyaaba ugu muhiimsan waa ku dhex darsanaynaa, dhaqankeeni waa ku turtuuranaynaa. Meeshaan aan ku joogno yaa wax bad yani mataqaana yani hal meel xoogga ma saari karno yaa. Marka runtii marka waxa weeyaan qofka ma sanadka dhan ee beeraha ilaalinaya baa dareemi kara, ama barisley ahaan jiray, beerta dhowri jiray, ama sisinba ha ilaaliyo ama wax kale ha ilaaliyo, ama mataqaana sanadku beeraha dhex degnaa, kaasoo baryaha kaasoo layiri ka warab yaa maanta gaari baa lagu soo diray, warya gaari dameerahan kuu soo diray kowdha caawa aad soo hooyanaysaa marka la yidhahdo, kaas aad u farxaya. War wuxuu leeyahay 3 bilow beeraha u dhex jiifay, micnaa waa macquul maaha, ama u dheelmanayay diiqyeerka la kicinayay subaxii. Marka la yidhahda ka war, war hawshii waa kuu dhamaatay, beri magaalkaad gelaysaa oo magaalka iska dhicinaysa la yidhahda ka war, cimaamadu waa caawo kale. Marka waxa weeyaan marka galabtoo kale la yidhahdo war gaariyaasha lagu soo dirayaa, waad soo guuraysaa iyo galabta waa caawo beerta kuma hooyan doontid, cimaamad wayaan magaalkaan soo galaya, waa shaarkaygaan caddaysanaya, kadibse waa kayo cibaadadii iyo maxaa la yidhahdaye banoonigeena waa iska aadaya, cimaamad wayaan. Marka anigu saasoo kale u faraxsanahay marka, maxaa yeelay jaamka dhan baan ka baxnay, waan ka baxaynaa runtii. Waxa weeyaan baryahan waan ka nasan doonaa maqaarka runtii, wararkeenana iska soo cimaamadan doonaa iyo xulalkii. Wax ma dhib badna iyaga, kuwa ka horyaalada ka dhib badna, maxaa yeelay nin kooxbaa badisa u cimaamad, tanaa badisa u cimaamad, tanaa badis diqyeer soo gal. Ay waa marxalay markaas indhaha ar maxaa indhaha kaaga dhacay, waa dhig yaraysay baryahan la yidhi, yaa farxamudraaga ka dhacay baryaha waa ka. Bal waa yahay, bal war intaa aanu ku dhaafno waxyaabaha kaayo, bal war maxaa hadda jira oo ciyaaraha ugu waaweyn baynu ka hadlaynaa waqtiga kan. Ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn ee jira haddii aanu soo eegno runtii ama aanu soo qaadano runtii, xalay waxaa la macsalaameeyey cayaartoga Georginio Wijnaldum, Georginio Wijnaldum. Kolley Bayern Munich inuu aadi kara baa loo malinaya, Barcelona baa ninkan aad doondoonaysay, laakiin kubankiibaaba waxaa laga yaabaa in la celiyo. Marka dadkan waa isholonaysan rabeen micnaha. Marka Holankiiba haddii la celin rabo kubankii yaa, marka kolba asagu inuu Barca soo aadi karo weli iyagaa mar dhaweyd doondooni jiray, laakiin baryahan Bayern Munich baa maalin waxay soo baxday war sheegayay inay ninka iyagu qaadan karaan. Marka shalay waa la macsalaamay Georginio Wijnaldum, warkiis war cad waa macnaa lagu laabanayo. Wijnaldum waa macsalaamay Liverpool, saf baa loo galay, cimaamada lagu tuuray. Klopp wuxuu yiri waraan kuu xiisi doonaa, nin oday baa tahay. Wijnaldum waa lagu baxsan jiray mararka qaar. Marka Bayern Munich inuu aadi kara baa loo malaynayaa, haddii wax kale kharsayn iyagaaba soo bixi doona, laakiin ninka waa la macsalaameyey. Marka Liverpool bedelkiisa durba indhaa ishay ku dhigtay baa ishay ku haysaa runtii, iyaga baan u cadcad baa leynay Arsenal ku garaacaan. Ma garanaysaa waa Yves Bissouma. Haddaan anigu cajabnahay waxa weeyaan banooni aan cajab wadan ma soconayo ya, banooni aan Afrikaan ku jirin wir ha socdo, waa kaas. Waana waa loo bogay Africa ya, Africa waa loo bogay runtiio. Bissouma nin shubwa qaddex ka ciyaara, waxa waa saan isaan dadku kala qaadana waa saarsanaya. Wijnaldum nin shub ayuu ahaa, dadka kala tuuri jiray Holland iska aada, laakiin ilmo cajabeed waa isaga, xataa ilmo cajabeed le waa macnaha cajab weeyaan African kala jeeda macnaha. Marka runtii.
Bissouma ay Liverpool ku dhowdaa leeyahay runtii, laakiin ciidaha kan waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa Brighton 40 milyan baa ninkan ku doonaynaa bay leeyihiin. War soo baxay ayaa sheegaya hadda Fabrizio Romano uu soo warinayo Liverpool baa hadda u cadcad inay tartanka ku guuleysan karto ciyaaryahanka Mali in iyagu qaadan karayaan. Arsenal beri hore Bissouma Bissouma Bissoumaynaysa, laakiin hadda Liverpool baa u cadcad baa leeyahay ninkan inay qaadan karto runtii. Arsenal waxaa loo arkayaa meelo kale bay ciyaartoy ka raadinayaan baa leeyahay runtii. Marka ninka kan waa ninka bedeli doona lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Georginio Wijnaldum. Marka Bissouma Liverpool baa ku dhow baa lagu leeyahay. Barcelona weli Depay baa ku dhacay baryahan oo Depay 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 baa lagu hayaa. Baryi ugu dambeeyay waxaa lahaa aad buu qarka ugu saaraya kooxda Barcelona. Haddana warkaas waxaa sii xoojiyey journalistaha lagu magacaabo Nicolas Shera. Wuxuu soo warinayaa in cayaaryahanka Barcelona ay soo bandhigi doonto si rasmi ah ay usoo bandhigi doonto runtii 30-ka bisha June ayay soo bandhigi doonaan baa lagu leeyahay runtii. Ninka kan ayaana waxa uu Barca la gaaray baa lagu leeyahay heshiis ilaa iyo 2024-ta, yacni uu kooxda Barca kula sii joogi doono ugu yaraan. Ninka kan labada dhinac waa heshiiyeen baa leeyahay runtii. Marka xaqiijinta heshiiskan in lagu dhawaaqa ayaa dhiman baa lagu leeyahay runtii. Marka ninka kan xataa mushaaraadkiisii buu dhimay oo Barcelona waa hayay, micnaha Barcelona u ciyaartay ayuu Depay rabaa, xataa marka mushaaraadkiisii buu dhimay. Marka waxay wararku leeyihiin ninka lagu magacaabo Depay waxaa lasoo bandhigi doonaa June 30, meeshii lagu gaaro Depay waa lasoo bandhigayo, Barcelona buu noqonaya runtii. Aguero qudhiisa waxaa qishay ninka lagu magacaabo Guardiola. Guardiola wuxuu yidhi, mataqaanaa wiilkaygu waan dareensanahay wuu yidhi Aguero, inkastuu ilmeeyey. Guardiola wuxuu yidhi, ow Aguero kale maa la helaa. Markaa buu ilmeeyey runtii ninka la yidhaahdo Guardiola. Wuxuu yidhi Aguero ma ilaabi karayuu leeyahay. Aguero nin la bedeli karo booskiis maahan buu leeyahay runtii. Waana fahansana uu leeyahay inuu Barcelona aadayo oo uu ka garab ciyaar uu leeyahay saaxiib ninka ugu fiican adduunka Messi. Aad baan ugu faraxsanaa, waxaan rajeynaya uu leeyahay inuu Aguero si fiican ugu ciyaaro Barcelona, uu si fiican ula qabsado. Waxaan rabo Barcelona kasii dhigo uu leeyahay koox aad u adag, kooxdeeda uu ku leeyahay Barcelona. Asagoo Barcelona uu qaba Barcelona lagu gubayaa. Guardiola cidahaas ma taataabto, waxa weeyaan waa cidaha uu u dambayn doono malaha, ma iska taataabto, waxa weeyaan wanaag buu ka sheegaa. Marka xaggaaba Aguero baan kusoo biri doonaya Depay. Marka xataa war ayaa sheegaya Eric Garcia xataa in Barcelona ay qarka u saaran tahay, isna Man City ka soo baxaya, Man City bay jajabsanayaan. Marka Koeman hadda ugu dambeyntii Messi, Aguero ayuu heli doonaa xagga dambe, Depay sidoo kale Eric Garcia difaacaya isna kusoo biri doona kooxda. Marka intaa waa Barcelona. Markaanu eegno Nasir Al Khalifa, Mbappe oo 3 sano isku ku guuleysanaya goolinta Faransiiska ayuu qiray Sheekh Nasir Khalifa in Kylian Mbappe uu sii noqon doono ciyaar, sii ahaan doono ciyaartoy PSG oo midaas walwal aanu ka qabin. Wuxuu leeyahay walwal uguma haysu leeyahay Mbappe, waana la joogaya, waana la joogaya, waana la joogaya. Markii horena Neymar bay celiyeen oo khalkhaaliyeen, haddana ninka kan bay khalkhaalinayaan. Inkastoo wararku ay lahayn maalin Madrid buu heshiis la sii gaaray ninka kan oo halkaa buu aadayaa, laakiin weli wuxuu aaminsan Sheekh Nasir in ninkan halkan sii joogi doono. Kolley Harry Kane ayaa saddex jeer ku guuleystay, shalay markii saddexaad buu ku guuleystay goolinta Premier League, laakiin Thierry Henry ayaa ku guuleystay afar jeer goolinta tan runtii. Haddaba sidee baa loogu kala guuleystay sanadii lasoo dhaafay goolinta tan ee ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League? Runtii sanad ciyaareedka kan waxaa ku guuleystay ciyaartooyga lagu magacaabay Harry Kane. Jamie Vardy ayaa ka horeeyey, maxaas markii kasii horeeyey 2010 iyo maxaa la yidhahday sideedii Maxamed Saalax iyo Aubameyang iyo Mane, ilmo cajabeed baa markaas qaatay. Kadib Maxamed Saalax kasii horeeyey 2017-dii, Kane baa qaaday 2016-dii, isla Kane baa qaaday 2015-tii oo 25 gool ku qaaday. Aguero asagu weligii hal jeer buu qaaday goolinta Premier League, waa 2004-tii. Suarez ayaa qaaday 2003-dii, 31 gool ku qaaday. Van Gaal, Robin van Persie oo Manchester tagay intuu nagu waalay halkaa ayuu qaaday 2002-dii, laakiin waxaa kasii horeeyey sanadkii ka horeeyey wuxuu la qaaday Arsenal inuu kula qaaday goolinta 30 gool. Kii kasii horeeyey 2010-kii waxaa isla qaaday ciyaartooyga Berbatov iyo Carlos Tevez oo Man City Manchester u kala ciyaarayay, min 20 gool bay xiriiraad ku yeesheen. Waxaa qaaday 2009-kii Drogba oo ku qaaday 29 gool. 2008-dii waxaa qaaday Nicolas Anelka oo ku qaaday 19 gool. Ronaldo ayaa qaaday 2007-dii, 31 gool ku qaaday goolinta Premier League. Hataa muddo dheer ayaa rikoorkaas 31-da gool la gaari waayey, mar dambe Suarez gaaray yaa, mar dambena Salah baa 32 ku qaadayba goolinta. Waa nin khatar badan Salah. 2006-diina waxaa qaaday Drogba oo ku qaaday 20 gool, halka Henry uu ku qaaday 27 gool 2005-tii. Mar kale Thierry Henry 25 gool, mar kale Thierry Henry 30 gool, marna Nistelrooy baa qaaday 25 gool, marna Thierry Henry 24 gool. Marka Henry waa ninka afar jeer haysta goolintan, halka 2003-dii, halka 2000 la ogyahay inuu ku guuleystay ninkii la oran jiray Jamie Floyd Hasselbaink. Waa markii Chelsea iska jabajabayda ahayd runtii. Hasselbaink baa ugu horreeya Rona inka markaa kadib baa Abramovich yimaaday, wax kalaa laga dhigay marka kaa oo yani ciyaartoy badan la keenay.
Waayahayo, Maraykankana baryahan way iska koob aruursanayaan. Maraykan oo gagamo lagu yaqaanay baryahan koob aruursi ay hayaan. Cidihii banooniga waa fahmeen, cidihii banooniga way fahmeen baryaha kan. Xilli ciyaareedkan ciyaartoy Maraykan ayaa koob ku guuleystay. Sergiño Dest oo kale Del Rey ayuu qaaday. Weston McKennie oo kale wuxuu qaaday Coppa Italia iyo Super Cup ayuu qaaday. Wiilka uu dhalay Weah, George Weah, waa nin kaliya Afrika marada u celiyey, iyadoo lahay Afrikaan banooni shaqo ma ku laha, beerahooda iska fashtaan, ayuu George Weah Ballon d'Or ka qaaday. Markaas anu banooni ku fiican nahay. Carabta in loo la dhihi doono wax ma haysti mooyaane, haddii Yurub ay Ballon d'Or qaadeen oo America Ballon d'Or ay haystaan, cajabna waa qaadatay Ballon d'Or, Weah baa qaaday, wiilkuu dhalay isagoo ilmo Maraykan u noqday. Micnaa baryaha adig dhalasho wax ku fadhiso dadkan Yurubta iyo America, kii soo baxo Africa soo baxo waa ku juwaal falanooyi. Micnaa kii noo soo baxo igaa qaadan. Hadda Weah cunugiisii Weah waa madaxweynaha Liberia inuu yahay baan malaynayaa ya. Hadda wiilkiisii waa ka Maraykan buu isna u dhashay, ayaa dhalasho Maraykan buu haystaa, iyo Tim Weah, waa Timothy Weah, Lille ayuu hadda u ciyaaray, horyaalka buu la qaaday. Seg Steven Man City isna Maraykan weeyaan, Premier League iyo League buu sanadku qan qaaday. Ya, waxaa jira nin la yiraahdo Chris Richards, Bayern Munich Bundesliga la qaaday runtii. Wax Ethan Havertz baa jira, isna Club Brugge Cup la qaaday. Waa badan yihiin sanadka kan runtii. Xataa waxaa jira nin la yiraahdo Henry Wingo ayaa jira runtii, isna koob soo qaaday sanadka runtii. Xataa Gio Reyna, waa badan yihiin runtii. Waa ka ciyaartooyga Mareykanka. Koley waan arki doonaa haddii isna uu koob qaadi doono ciyaaryahanka lagu magacaabo midkan Pulisic la yiraahdo Mareykanka ah, ciyaarta finalka Champions League isbuuca dambe waanu sugnaa. Marka Mareykan baryahan Bruni waa bartay Mareykanka gamow uu Bruni ku daray baryahan. Waa yahay, waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah runtii Yurubna waa soo gabagaboway horyaaladooda runtii. Bal haddaanu hal mar isha dhag ku siina ka waran horyaal kasta iyo goolasha lagu qaaday. Aw Faransiiska waxaa qaaday ninka la yihahda Mbappe, wuxuu ku qaaday 26 gool. La Liga waxaa qaaday Messi, wuxuu ku qaaday 30 gool. Jarmalka waxaa qaaday, waana ninka ugu goolasha badan Yurub xilciyaareedka, Lewandowski, wuxuu ku qaaday 40 gool. Spain waxaa Italy waxaa qaaday Ronaldo la 9 gool, halka England ku qaaday Harry Kane 23 gool. Maxamed Salah shalay marada ka dhacday runtii, waa koobkii laga qaaday, gool intii laga qaaday runtii. Goolhayaasha Yurub ugu fiican miyaan kuu sheegaa? Haddaan goolhayaashu eegnay, goolhayaa ugu fiican Italy sanadkan waxaa noqday, yani ugu kala shiidka badnaa, Samir Handanovic, waana kabtanka Nerazzurri. Shalay yani 14 ciyaar buu kala shiid sameeyey xilli ciyaareedkan, waa ninka la siiyey abaalmarinta goolhayaha ugu shaqlaashada badan Serie A. Sidoo kale Oblak ayaa qaatay kan ugu fiican horyaalka Spain, 18 jeer uu sheekhiis ilaashtay. Nin la yidhaahdo Maignan ayaa ah ninka Yurub ugu shabaq ilaashada badnaa, 21 ciyaar uu xiriirka shabaq ilaashtay. Waaba ninka Yurub dhan ugu gool ilaashada badnaa, waa ninka Lille koobka la qaaday. Sidoo kale Faransiiska ninka ugu gool ilaashada badnaa buu ahaa. City iyo ninka uu ciyaaray Premier League Ederson baa qaaday Man City oo 19 ciyaar shabiqiisu ilaashtay runtii. Halka wadanka maxaa la yidhahdaye Bundesliga uu qaaday ninka la yidhaahdo Gulácsi, Péter Gulácsi baa qaaday isagana runtii 15 kulan shabiqiisu ilaashtay runtii. Neuer warkiisa ma jiro. Marka kuwaasna waa ragga ugu fiicnaa Yurub weeyaan, kooxaha clean sheetka iyo ciyaartoyga ugu goolasha badnaa weeyaan. Marka Yurub laakiin ninka ugu gool fiican ilaashada badnaa wuxuu ahaa Mike Maignan oo ahaa goolhayaha Lille sanadka koobka la qaaday runtii. Welibana waa kaayo runtii Thiago Silva xaaskiisa ayaa qabsatay baryaha baraha bulshada. Taageeraha Chelsea aad bay ugu faanayaan inay heleen gabar af ku dabla ah, inay heleen bay aad ula dhacsiin. Gabadhan ayaa maalin la arkayay iyadoo mar Warner ku dhagneyd, kadib waxaa la arkayay iyadoo ku dhagneyd ciyaartoy u ciyaar Leicester City oo dhahaysay ninkeeda, "Waar ninkaygiyow Silvow, ber garaac," bay tiri. Ninka kaa wuxuu ahaa ama amartay buu ahaa baan malaynayaa runtii, oo isagaa buu isagu buu ahaa. Haddana shalay waxaa la arkayay guriga dabaaldeg bay ka dhufatay markii shalay iyadoo Chelsea laga badinay bay arkaysay, laakiin waxay taageeraysa Tottenham. Waxaana la arkay shalay iyadoo aad u dabaaldegaysa oo dhahaysa, "Waa marka cadowga uu na caawinayo." Waxay mar bogeeda ku soo qortay, "Waan ku jecelnahay Tottenham," maadaama Tottenham uu guuleysatay, Chelsea ka caawisay in Champions League ay u soo baxdo runtii. Xataa waxaa la arkayay sawir gurihii ka soo qaaday, waxaa la arkayay iyadoo ku soo qoraysa qoraal ah, "Marka natiijadu ay kaaga xiran tahay, marka natiijadaadu ay ku xiran tahay, yaa cadowgaagu inuu ku marka ay tahay natiijadaadu inay ku xiran tahay," bay leedahay, yaa kuwa adigu kaa soo horjeeda. Waa macnuhu markaad cadowgaagu ka sugaysa caawin bay leedahay runtii. Gabadha tan runtii waa gabar ay reer Chelsea la dhaceen runtii. Silva marka xaaskiisaba inaba la celi karin runtii, oo jamaahirta Chelsea aad bay u jeclaadeen baa leeyahay gabadha tan runtii, maadaama ay tahay gabar mataqaanaa Chelsea Blues no inabaan caadi ahayn runtii, oo baraha bulshada si weyn looga dareemayo. Asxaabta ciyaari waa dhageyta, nabadgelyo.